Musharax Siciid Cabdisamed Siciid Cudhay oo ka mid a musharaxiinta u ordaysa golaha deegaanka ee Hargeysa ayaa maanta munaasabad hadhima sharafeeda waxa uu Hotel Aadamis ee magaalada Hargeysa ugu sameeyey garabka toosinta iyo badbaadada ee ururka saxaafadda Somaliland ee Solja, garabkaasi oo dhowaan qaadacay shirweynihii toddobaad ee ururka Solja ee ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Cabdiqani Ibraahim Salaf oo ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ah ee Wicide ayaa ugu horreyn munaasabadani ka hadlay.
Maanta halkan waxaynu isugu nimi hadhimo sharafeed uu inoo sameeyey Siciid Cabdisamed Siciid Cudhay oo ah musharaxa golaha deegaanka. Warbaahinta Somaliland, inamada iyo hablaha geesiyaasha ah ee qarankeenna u qaabilsan waaxdii ugu muhiimsanayd oo ah warbaahintu, waxay qeyb weyn ka yihiin horumarka Somaliland maanta lagu majiiranayo. 30kii sane u dambeeyey Somaliland halkay soo gaadhay kuwii lagu daynayay baa tihiin. Sidaasay tahay dee waddankanna idinka ayaa u maqan. Idinku saxaafadda waa ku tabacdaan dalkiina iyo dadkiina u shaqaysaan, waxaana laga yaabaa end of the day in haddana sidii aa u shaqayseen wax hagar la-aan aydaan u helin. Soomaalida waxay tiraa geljir adhiga waana kala jiraa waana kala jirtaa. Dee dad Soomaaliyaynu nahay, laakiinse Jamhuuriyadda Somaliland baan ka soo jeednaa. Qarankeenna inaynu ilaashanno si wada jira, aynu lexjeclo ugu wada yeelanno oo wixii dhagxumaan ka ilaalinno.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay musharax Siciid Cabdisamed Siciid Cudhay, waxaana uu ka warbixiyey ujeeddada munaasabadan qada sharafta ugu sameeyey warbaahintani, isagoona dardaaranno kala duwan u soo jeediyey.
Waxay ii tahay farxad dheeraada inaan arko labeentii saxaafadda oo horteyda fadhiya, oo weliba intiina badani aad talent u leedihiin suxufinimada. Kolkaa suxufinimada la barto iyo talentkuna qofka Ilaahay isugu daraana waa hibo weyn. Kolkaa waxaan halkan fadhiyaa dad fara badan oo aqoonta ku darsaday hibe Ilaahay siiyey oo talenta. Dadka bini aadanka ahi meel kastay joogaan way yeelan karaan damac, way yeelan karaan isriix, way yeelan karaan mid waliba inuu meel hungureeyo. Iyadoo damaca uu jiro, haddana waxaa loo baahan yahay wixii aynu ku caanamaalay haddii aynu nahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaynan marna iloobin, oo ah isu tanaasul, isu dulqaadasho iyo iyada oo halka ku dhammaysaan miiska wadahadalka oo had iyo jeeraale labada faraq ay isu soo dhaweysaan. Hase yeeshee anigu mar kasta waxaan idinku boorinayaa wadajirka, in aa wadajir wax walba ku dhammaysataan, inaa wadahadal ku dhammaysataan, inaa isu tanaasul ku dhammaysataan. Haddaba anigu shaksi ahaan, Siciid Cudhay ahaan, ka musharax ahaan, hadhin sharafeedkan waxaan idinku sameeyey qiimaha saxaafaddu agtayda ka leedahay ayaan doonayay horta inaan idin dareensiiyo. Saxaafadda anigu ehel baanu ahay, saxaafaddu aniga family bay ila tahay. Saxaafadda dhibta soo gaadhaana waa dhib aniga shaksiyan soo gaadhay marka laga taga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale oo aan doonayaa inaan idinku baraarujiyo, annaga wadajirkiina ayaa wax noo ah, kala tafaraaruqniyaantiinu waxba nooma aha.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay qaar ka mid a garabka toosinta iyo badbaadada ee ururka saxaafadda Somaliland ee Solja.
Hadhimo sharafeedkan uu inoo sameeyey musharax Siciid Cudhay oo ka sharaxan golaha deegaanka magaalada Hargeysa, horta dhammaantay aad baan kaaga mahadnaqaynaa, aad baad u mahadsan tahay. Muwaadin reer Somaliland oo xaq u leh inuu dhiirigeliyo, inuu la tashado saxaafadiisa iyo dhammaan ummadda reer Somaliland baa tahay. Aad baad u mahadsan tahay marka koowaad, aad baana kaaga mahad celinaynaa. Annaga inteeda meesha joogta ee saxafiyiinta waxbaanu mideeyey, waxbaanu diidnay, waxbaanu ka midaysannahay. Musharax iyo saraakiisha xisbiga UCID waxaan u sheegaynaa, annagu horta marka hore ma nihin dad diidan ururkii suxufiyiinta Somaliland ee Solja iyo musharaxiinta iminka talada haya ee Solja. Shaksigeenu ma diidanin, suuqa waxa la geliyey reer ahaan baa loo diidan yahay. Iminka waxaan idiin caddaynaynaa, annagu cidna ma diidanin, laakiinse systemka meesha yaalla ayaanu diidnay.
Dhammaan saxafiyiinta Somaliland iyo shacabka reer Somaliland ba waxaan u sheegayaa inaan systemkaa imika SOLJA aananu ka mid ahayn.
Aad iyo aad baa u mahadsan yahay xildhibaanka qadada nagu maamusay maanta iyo weliba xisbiga UCID. Dhammaantood waxaan uga mahad celinayaa munaasibadan qada sharafta ee ay garteen inay maanta garabka wariyaasha ah ee isbedel doonka ah ay ku casumeen. Xisbi ahaanna waa waxaan abaal ugu hayno. Mar keliyaata lama arag annagoo cid dhaliilayna ama shakhsi gaara intii aan hawshaa wadnay diidan, wuxuun baanu diidanin systemka iyo sidii wax loo maamulayay. Haddana waxaan leenahay sidii un baanu nahay, annagu isbedel doon baan nahay. Urur gaarana waanu ku dhawaaqnay inaanu horan u sheegnay inaanu samaysanayno aanaan SOLJA ka mid ahayn.
Ugu dambeyntii munaasabadani waxaa soo afmeeray xogayaha warfaafinta ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, Yuusuf Kayse Cabdilaahi.
Saxaafaddu marka shirweynaheedu yimaado, inta badan wuu dhacaa cadho noocan oo kale ah, way dhici jirtay, laakiin waxaad mooddaa doorka inay aada uga weyn tahay. Anigu tii u dambeysay waan ka qayb galay, xalkeediina nasiib wanaag isla xogayaa warfaafinta iminka aan joogaan ahaayoo waan ka qayb qaatay. Laakiin jawigaa kala duwan. Jawiga maanta ay ku jirto saxaafaddu waa jawi aad aan uga xumahay. Cidda muraayadii qaranku iska arkayey ee Somaliland oo dham, haddii mucaarad iyo muxaafidba aynu muraayaddan isku eegayna, cidda burka la dhacday waa wasaaradda warfaafinta. Waxaanay ahayd inay saxdo. Warbaahintu uma baahna in maalin boqolo lala qadeeyo, waxay u baahan tahay xal bay u baahan tahay. Waayo dee waa labayntii warbaahintuba halkanay joogtaa. Marka waxa lee ka maari maysaane, sidaa u sixi lahaydeen idinkuba sidaa shirka ka sheegteen falowgeeda qabta. Walilmaada ree, waxaan idinkula dardaarmayaa ciddii ergeydu ku timaada inaydan ka diidin, inaa ergada aqbashaan. Waxa laydinla yimaadana, Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin raggi waa maxay? Waa ninka waxaan qaban qaata. Ninka waxaan qaban qaata ayaa nin ragaabaa la yidhaahdaa. Haddii laydinla yimaado waxaan idin qaban qaata baan idin leeyahay.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Telefishanka Eryal, Hargeysa.